Ganacsiga waan ka soo shaqeeyey hortoogtaa dadkii lagu asaasay suuqa oo weyn oo hortoogta oo kas la dhihi jiray Cabdilshidee oo loo yaqaan sarta Zimbabwiga aa joogi jiray 93 ilaa hadda suuqaan joogaa.
Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow ee suuqa Bakaaraha dhex joogta. Bal ganacsigu hore muugu soo shaqaysay?
Haa, ganacsiga waan ka soo shaqeeyey hortoogtaa dadkii lagu asaasay suuqa oo weyn oo hortoogta oo kas la dhihi jiray Cabdilshidee oo loo yaqaan sarta Zimbabwiga aa joogi jiray 93 ilaa hadda suuqaan joogaa.
Hamigaaga ganacsi muxuu ahaa?
Wallahi hamigii ganacsiga waa weyn yahay. Waxaan ku rajo weynaha inaan gaarsiiya ganacsigayga mid aad iyo aad u sarreeyo oo Soomaalida weyn wax u taro meel kastay joogto. Ganacsigaas oo aan ku rajo weynaa insha Allah Alyom Company shirkad la dhahay inaan sameeyo oo Soomaalida dhan ay ka wada mid noqoto.
Maxaa ka baratay intaa suuqa ku dhex jirtay?
Waxaan ka bartay wax beeca ugu yar iyo beeca ugu sarreeya intaba waa ka bartay suuqa. Suuqa waa dhowr iyo 20 laamood waaye. Laan aan ka soo shaqaynin suuqaasi ma jirto. Maanta alxamdulilah hadda waxaan ku dambeeyaa suuqa moobilada jiifafkaan ku dambeeyaa. Waa Alyom Company wallahi baan leeyahay oo TikTokan waa leeyahay oo waxaan waa ka ahay. Marka waxaan ummadda waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waqtigii lasoo maray ee ganacsiga Soomaaliya soo maray iyo waaya aragnimada 33 sano aan leeyahay in maanta Soomaaliya ay tillaabsanayso horumarkii waddada, ganacsigana oo yahay mid aa ujeediin, mid oo dadka dhanba ay ka wada qaybgalooyaan, ninkii jeeb yar iyo ninkii jeeb weyn. Marka intaasaaba ku faraxsanahay oo aad maanta aniga jeeb weyn aan ku shaqaystaa kuma dhahay, jeeb aad u yaraa ku shaqaystaa. Dadkan hareeraha jooga dhan waa la mid. Marka maanta waa intaasaa farxad la joogaa oo adduunka aan kula tartamayna. Suuqa Bakaara haddaa aragto waxaa ku qiyaasaysaa suuqmanka caalamka ugu weyn inuu yahay ku qiyaasaysaa, because mujtamaca yimaado haddaa dib u fuuro gasho wax aad caqliga ka baxsan waaye. Waxaa loogu yimaadaa Kenya, loogu yimaadaa Uganda, loogu yimaadaa, waxaa loogu yimaadaa ilaa Afrikada dhexa loogu yimaadaa oo bartamaha Afrika. Marka waxaan dareemayaa suuqan inuu yahay suuq oo Soomaaliya wada leedahay oo aan qof gooniya ay lahayn. Marka ganacsigiisa Allah noo barakeeyo, mid oo waaro oo waxtaro Allah nooga dhigo. Dadka suuqa joogana waxaan u daarmayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka kow inay Ilaahay ka cabsadaan oo waxa ay gadaayaan iyo waxa ay dadka u saxsaanka u isfalayaan oo isbirbar yaallo oo isku mid uu yahay, oo marna ay dhinaca gacanna ku caawiyaan, gacanna ay ku shaqaystaan dhammaantood. Taas waa mid ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeyo. Fariintaas waa liiga gaarsiiyo inay Soomaalida isku wada gargaarto, la isku wada nool yahay. Soomaali 30-kii sano iyo 3 sano waxaa lagu soo mooda waa la isku dul noolaay. Haddana maanta alxamdulilah rajaan leenahay, waddanka rajow leeyahay. Marka halis kaalmeeyo Soomaali weyn intaasaa u daarmaya meel kastay joogto caalamka. Kuwa joogan waxaan u daarmayaa eheladooda magaalooyinka joogo inay soo caawiyaan, ganacsigooda ka soo qayb galaan, ay saakuleeyaan, ay waxay hayaan soo dhiibaan, la iskaashada ay shan shan qof, 10 qof, 20 qof. Ganacsiga markaas wuxuu gaarayaa midaan Yurub iyo Maraykan kula tartami karno. Laakiin haddii qof walba oo laba meel oo laba shil meel la fadhiisto waxaa mataraysa. Hadda for example Hormuud oo kale waa aragtay ganacsiga meeshay ka gaartay, Dahabshiil meeshay ka gaartay waa aragtay. Sidaas oo kale marka waxaa la rabaa haddana hoos haddana laga soo bilaabo qaybo kale oo badan ma dhow waddanka dhaqaalihiisa lasoo dhiso. Marka raggaas Allah barakeeyo, waa inta soo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Kun jeer inay iga mahadsan yihiin ani xaggii catooshaanteeda oo wallaahi oo qofna ugu heebeyseen. Maantana inta yaro hadda socotana waxaan ku waaninayaa inay sidaas oo kale ganacsiga dhabar u adeegaan, oo ganacsiga Nabi Maxamed calayhi salaam ayaa u duceeyey. Marka wassalaamu calaykum Soomaali weyn. Sidaas ayna darma dal iyo dibadda meeshaa joogtiin, ganacsiga wax ka barta, ganacsiga horumariya. Adduun arka horumaray, ganacsiga ku horumaray.